Sharciga islaamkuna laba shay buu ku qotomaa: alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Dadka in xumaanta laga reebo, wanaaggana la amro. Waa labada garab weeyaan. Haddaad hal garab ku ekayso, waad dheeliyeysaa. Iminka qofka haddaad wanaagguun amarto oo markaa waxa weeyaan xaggii xumaantaba aad kala hadli weydo, waa laga yaabaa inuu yidhahdo malaa waxani dee aad samaynaysaa waa iska sax. Marka qofkii lagaba reebi waayo. Haddii qofka marka xumaanta uun markaa waxa weeyaan laga reebo oo had iyo jeer jaanibka waciidka uun la badiyo oo wacdigii iyo laga tegana, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhayalsado markaa waxa weeyaan acmaasha wanaagsan qabashadeeda. Marka waa taldha shareecada islaamku labada garab bay leedaho, waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Labadiiba maxay u baahan yihiin markuu qofku gudbinayo? Dee cilmi bay u baahan yihiin. Oo waa kuwa culimmadu yidhahda markay qaanuunka alamriga iyo nahyiga ka hadlayaan, qofku waa inaanu dadka amrin wax aanu hubin inuu waxani sax yahay, inuu macruuf yahay inaad hubto mooyaane ha amrin qofka. Waayo waxaa laga yaabaa inuu munkarba yahay waxaanaad amraysaa, ood adigu marka halkaasi halkaad ajri ka doonaysay uu dembi kaaga soo uu kuu soo weydaarto. Cakiskuna muxuu noqon karaa? Inaad qofkii ka reebto wax ugu yaraan hadduu ugu yaryahay mubaax ah. Idan mubaax marka laga hadlayo axkaamta sharciga, aqalu darajaadka waa mubaax. Shaygaasi macnaha sharciga ogol weyn. Idan inuu mubaax yahay maxaa caddeeyey? Sharcigaa yidhi waa mubaax. Adna waxaad leedahay waa nahyi, waa manhiyu canh, oo waad ka reebaysaa. Marka khatar baad ku galaysaa. Marka markuu ardaygu ogaado inuu waxani macruuf yahayna, dadka waa inuu amro. Markuu ogaado waxani inuu wax reeban yahayna, waa inuu dadka ka reebo. Dee labadaana siduu dariiqaduu ku ogaan karaa marka? Dee waa dalabulcilmi sharci wey, inaad u fadhiisato wey, oo muddadaa dheer ee markaa waxa wey inaad masaajidka fadhido, waa inaad markaa waxa weeyaan aad ku sabirto. Qadhaadh buu cilmigu leeyahay. Haddaanad qadhaadhkiisa ku sabrayn, dee macaankiisa ma helaysid marka dambe. Marka intaa in ardaydu saa ay sameeyaan oo saacaadkaa dheer ay fadhiyaan, in markaa waxa weyn ay u dulqaataan. Waa kii Imaamu Shaafici miyuu ahaa raximahullah inuu odhan jiray qofka aan man lam yatajarac dulla alcilmi, soo saadma sheekh cilmi, man lam yatajarac dulla alcilmi dulla tacliim saacatan, qofka aan macnaha saacad dulliga cilmiga aan dhandhamin saacad, yatajarac dulla aljahli duula cumri, kaas weligiiba wuxuu dhandhamin buu yidhi, wuu ka cabayaa jahliga dulligiisa. Waayo saacad keliya hataa haddaad u dulqaadan weydo dhibta cilmiga, dee jahligan baa ku haysanaya weeye. Marka ma raba inaan dheereeyo. Jasaakum Allahu khayr, sala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.